Iyada oo dhowaan goob fagaaraha lagu gubay qaar ka mid a waraaqaha tirakoobka ee ka socday dhinaca maamulka Somaliland, ayaa maanta qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo ka mid ahaa dhalintii waraaqaha hay-adda tirakoobka looga soo dhiibay magaalada Burco, islamarkaana muddo qarinaya waraaqahan iyo dukumiintiyadani, ayaa waxay maanta iskood u soo saareen waraaqahaasi, iyagoona sheegay inay qaateen go-aan u gaaray, islamarkaana ay khalad ka galeen bulshada reer Khaatumo, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay cafis ka dalbanayaan, iyagoo dhinaca kale hay-addii ay tirakoobkan uga shaqaynayeen ugu baaqay inay joojiyeen shaqadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiya waraaqahani Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo isagoo gacan weyn ka geystay sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa waraaqahani.
Isla markaa waxay go'aansadeen inay qaataan hadafka dadkooda. Dukumiintigii uu hayay weliba saynu ognahay, tiim kasta oo la diro cid baa xukunta, inta kalena waa unug ka dambeeya. Saddexdood oo fulayaasha ka mid ahaayeen. Waxay go'aansadeen iyaga iyo rag kaloo hadda inaga maqan oo saaka inaga habsaamay, wixii dukumiintiga waqooyi laga soo dhiibay inay gacanta u geliyaan rabitaanka reer Buuhood, inay xorriyaddooda ku keeneen, inay baabiyaan oo xaaladda ka saaraan wixii waqooyi laga soo dhiibay. Waxaanu goobtan kusoo bandhigayaa, horena TV-ga ugu geynay idaacadda oo ugu soo bandhignay dukumiintigii qaybtii la gubay mooyaane qaybtii dambe. Waxaan ognahay kuwa ay dib u dalbadeen, kuwa hadhay oo dib looga soo dhiibay oo ay leeyihiin waa kaanu wadnay. Waxaan ognahay kuwo qabiilka deegaanka degan intay dhexdooda iska sharaxeen oo madaxtinimo isu sharaxeen oo guddoomiyaal iyo ku-xigeenna qaateen ku tegay inay ku soo helaan kuraasi. Adeerow, ninka cayn u dhashay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii waraaqahaasi soo bandhigay ee horey uga shaqaynaya hawshani.
Somaliland markii horena aanaan ku talagelin inaanu wax siyaasadeed aanaan gelin, siyaasadna aysan naga dhexayn. Imikana aanu iyadoo aan cidunana qaban, waxaanu wax u barannay inaanu wixii deegaanka iyo dalkaba wax u dhimaya aanu annagu iska hortaagno, annagoo aanaan cidna la tashan. Waxaanu ku go'aansannay inaanu gacanta u gelinno dukumentigii naloo soo dhiibay maamulka Khaatumo State, odayaasha aanu gacanta u gelinno. Waxaan u sheegayaa raggii aanu ka soo qaadnay dukumentigan in aan wax dukumentiyo u soo maqan uusan jirin, markii labaadee la gubay uu yahay.
Mistake waa dhacaa, laakiinse waa ka soo noqonnay. Cidinama soo khasbin, cidina waxaan kuu sheegaayay xoog waxa nagama soo qaadin, annaga ayaa kartidayada ku garannay.
Dhowaan ayay ahayd markii qaybtii hore ee waraaqahani lagu gubay goob fagaara ah oo isugu soo baxeen kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Buuhoodle.